Mas-uuliyiinta guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee Somaliland ayaa khudbad qoto dheer oo ka hadlaysa faa'iidada ay leedahay in dadka lagu baraarujiyo camalka wanaagsan lagana waaniyo wixii xun iyo muhiimadda ay leedahay in dacwadda islaamka kor loo qaado ka jeediyey masjidka Calimataan ee magaalada Hargeysa. Guddoomiyaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland, Sheekh Muuse Jaamac Cabdi, oo ay hareero fadhiyaan culimo iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan guddidaasi, ayaa khudbadaasi jeediyey.
Marka saddexaadba waxaynu u mahad celinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala min fadlihi wa karamihi wa ixsaanihi wa jalaalihi inoo doortay inaynu noqonno ummad muslim ah oo ummaddii Nebi Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam oo mu'miniin ah oo welibana nasiib u yeelatay goobtan aad iyo aad u qiimaha badan iyo masaajidkeednan barakaysan inay markaa soo xaadiraan, waajibaadka Ilaahay subxaana wa tacaala ay ku gutaan, isla markaana ictikaaf iyo khayr dhegaysi a u fadhiistaan. Ilaahay intaa ina waafajiye baa horta aynu ugu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala. Waxaanu leenahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaah xamda man ucdiya fa shakara. Intaa kadib waxaynu u mahadnaqaynaa, walaalayaal, maamulka ama sheekheenna Sheekh Maxamed Aadan xafidahullah oo inagu soo dhoweeyey isjaadkan barakaysan ee Masjid Calimataan inaynu markaa ummadda ka baraarujinno, kelmaddana uga sheegno. Marka saddexaad waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala walaalaha soo xaadiray ee iyaguna khayrka dhegaysanaya. Intaasoo dhan waxaynu markaa mahadda ugu weyn odhan lahayn waxa mudan guddida wanaag farista iyo xumaan reebista oo garbahayga fadhida oo iyaguna ah qaar isku xil saaray camal inaga wada dhexeeya. Intaa kadib, walaalayaal, mawduuca sheekhu ka dhawaajiyey amaba culimmadu ay dhejiyeen waa mawduuc aad u guda ballaadhan ama aad u qaniya. Amar ku siiyuu ku amray camalkan inay isku taagaan: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cala almunkar wa ulaa'ika hum almuflixuun. Wuxuu leeya Ilaahay subxaana wa tacaala: war ha la helo ummadda Nebi Maxamed qaar khayrka isku taaga oo wanaagga ummadda gaadhsiiya, xumaantana ka reeba. Aayadda sidaynu arkayna waa amar. Amarkuna culimmadu waxay idhaahaan alamru yaqdati lilwujuub, wuxuu keensanayaa amarku waajib hadday nusuustu waxayna amarto inuu waajib yahay camalkaas. Nebigeennuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay xadiiska saxiixa ah: man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadihi, fain lam yastadic fa bilisaanihi, fain lam yastadic fa biqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Wuxuu nebigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofka ummaddeeda ka mida ee xumaan arkaa gacanta wax kaga qabto oo gacanta ha ku suuliyo, haddaanu awoodu lahayna carabka ha ku suuliyo oo carabka ha kaga hadlo oo carabka wax kaga qabto, haddaanu awoodu lahayna xumaantaa iyada ah waa inuu ka fogaadaa, waxa weeye ana dheeraadaa oon markaa xumaantaa ku milmin amaanu isgarab taagin. Aayaddaas iyo xadiiskaas, walaalayaal, sidaynu arkayna labaduba waa amar. Amarkuna wuxuu keensanaa waajib. Culummadu markaa waxay yidhaaheen camalkan alamru bilmacruuf wanahyi can almunkar wacaddahu alculamaa arruknu saadis min arkaan alislaam. Waxay culimmadu ku tiriyeen inuu yahay rukniga lixaad ee noqonaya markaa shanta arkaanu islaamka ka lagu laxaynayo, alamru bilmacruuf wannahyi can almunkar, in xumaantana la yska reebo, wanaaggana la ys amro.
Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay islamarkaana lagu soo dhoweynayey waxqabadka muddada sanadka ah ee madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa xalay lagu qabtay xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda Soomaaliya, guddoonka baarlamaanka, odayaasha dhaqanka, haween, saraakiil ciidan, madaxweynaha Hirshabelle iyo marti sharaf kale oo isaga kala timid dalka iyo dibaddiisa, kuwaasoo u yimid ka qaybgalka xafladda sanad guurada koowaad ee madaxweyne Lafta Gareen. Munaasabadda ayaa lagu soo bandhigay documentary ka kooban 30 daqiiqo oo looga hadlayay waxqabadka muddada sanadka ah ee madaxweynaha. Fanaaniinta Onkod ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, fanaaniinta Jinowke iyo fanaaniin kale oo uu ka mid ahaa Nimcaan Xilaac ayaa heese lagu ammaanayay waxqabadka madaxweynaha kusoo bandhigay munaasabadda. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka oo munaasabadda ka hadlay ayaa madaxweyne Lafta Gareen ku ammaanay in wax weyn uu ka qabtay dib u heshiisiinta iyo xoreynta degmooyinka maamulka Koonfur Galbeed.
Waxyaalaha ugu weynaa oo aan ugu mahad celinayno madaxweynaha dowladda goboleedka Koonfur Galbeed ee ka mid tahay dib u heshiisiintuu ballanqaaday inuu soo afjaray muddo kooban uu ku soo afjaray.
Maantana may marohaynaha meel eedin qiimi badan oo lan walbababa handhooshay kahaayo ya marohayna ayba fadaane haddii Ilaahay ka raala naqdo, haddii unu ayna odayaalka dhaqanka in meeliya lakuwado.
Guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cabdulqaadir Shariif Sheekhuna Maye ayaa sheegay in toddoba arrimood Oo baarlamaanka u soo bandhigay madaxweyne Lafta Gareen intii aan la dooran uu wax badan ka qabtay.
27-kii February barnaamijkii madaxweyne Cabdilcasiis uu soo bandhigay ee ku saabsaneed waxqabadkii waxa uu qaban doono xukuumaddiisu, runtii toddoba arrimood oo uu ka hadlay, toddobada arrimoodba caawa waxaa ka markhaati kacay barnaamijyada halkan laga soo dhigay.
Xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow ayaa sheegay in madaxweyne Lafta Gareen ay la qaateen dib u heshiisiinta dadka reer Koonfur Galbeed.
Iyo unuuna mayla raayusantaana kala inta ku fikir duwanayti oo aanan ka horreeya iyo may qaadanay inuuna mayla raayusa garab iyo gaashan nagana tafaraaruq dalkaana dadkaana handhax galna dib u heshiisiinta madaxweynaha hormuudkahay iyo guddoomiyaha garabankahay iyo la qaadani walina go'aansanay inay horumarka muuqdo dowladda Koonfur Galbeed ka dhagaagdi halkas muddo hal sana ee kooban oo muddooyin badan laka gobdo waay laka goboday runtii wal oo laka tafaraaruqu karo oo laka shalmaqnaado karo mee.
Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo munaasabadda kasoo qayb galay ayaa dowladda federaalka ugu baaqay.
Haddaan xoogaa tilaabta aan isla helaynaa sida hadda ka muuqata Koonfur Galbeed. Dowladda federaalkana waxaan leeyahay maamul goboleedyada idila shaqeeya, gaar ahaan Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, faa'iidada dowladnimada iyo muxuu ahaay wax wada qabsigu ha ka muuqdo. Hadduu ka muuqan waayo, hadda kii mucaaradka ahna wuu ku qoslaa, kii muxaafadka ahna wuu ku niyad jabaa.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen ayaa sheegay in muddada sanadka ah uu wax badan ka qabtay caafimaadka, waxbarashada, amniga, dib u heshiisiinta, xoreynta deegaanada ka maqan maamulka Koonfur Galbeed, dib u dhiska iyo arrimo kale oo ay ka mid yihiin arrimaha siyaasadda.
Haddana waxaan dhagax dhignay oo socdo saddex macad oo u kala aan ugu talagalnay Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose, macadyadaasoo ah macadka waxbarashada beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga. Saddexdaas macad ayagana qorshahooda meel fiican uu maraya, dhismaa ku socdo. Haddii Ilaah yidhaahana waxaan rajeynaynaa in la dhammaystiro. Markii ugu dambeysay prime ministerka intuu imaanayay magaalada Baydhabo, waxaan ka dhagax dhignay saddex iskool oo hadda dhismahooda socdaan oo aan ugu talagalnay inay iskooladii loogu talagalay lacag la-aanta lagu dhiganayay ah oo ay dowladda leedahay gacantana ku hayso, macallimiin wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed ay leedahayna ay gacanta ku qabanayaan, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaaho. Arrimaha caafimaadka sidaasoo kale waxaan diyaarinay isbitaallo degmooyin tiro badan aan ka diyaarinay. Dhowr inta degmo oon taganayo waxaan ka dhagax dhignay isbitaallo. Isbitaallada ay ahayd mid dhammaaday iyo mid dhismo ku socdo waaye. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu ayagana inay sida ugu quruxda badan kusoo gabagaboobaan.
Madaxweyne Lafta Gareen ayaa beeniyey in xasuuqu ka dhacay Baydhabo sanadkii hore, waxauna siyaasiyiinta arrintaasi kusoo hadal qabsado ugu baaqay.
Baydhabaa xasuuq ka dhacay, xasuuqa micnihiisaana la fahmin. Baydhabaa dad lagu dhameeyey, Koonfur Galbeed baa saas la yeelay. Wax ay caadaysteen yahay oo aan laga xishoonayn. Waxaa u badan dadka siyaasiyiinta ujeeddada ugu weyn oo laga leeyahay markaa weydiisidoo la sheekaysatid xisbiyada mucaaradka ah waay. Markay shir isugu yimaadaan ay waxaas ka sheekaysanayaan, waxa ay sheegayaan ugu badan waxaa waay dowladdan ula jeednaa, adinka maaha. War annaga waad haysataa, maxaa dowladda ula jeedaa? Dowlad maxay noo dhintaa annaga? Annaga wax dhibahan qabna male, annagaa isku tashanay, annagaa isxallinay, annagaa heshiisa. Maxaa adiga shahaada zuur u noqonaysaa oo been nooga sheegaysaa oo waxaanan qabin u sheegaysaa oo habeen maalin dad aan naga dhimanin nooga dilaysaa oo masiibo noogu shiraadinaysaa?
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa shacabka Koonfur Galbeed ugu baaqay inay isku tashtaan islamarkaana ay garab istaagaan maamulkooda.
Qodob Koonfur Galbeedaa laga rabaa. Koonfur Galbeed waxaa laga rabaa inay isku tashato, inaa isku tashitiinaa lidinka rabaa. Waa garan karnaa waxa la qabtay waa muhiim ayadoo yaroo kooban.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo xukuumaddiisa ugu hambaliyeeyey sanad guurada koowaad.
Marka in koreysa wali in hambalyeeyeen madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo reer Koonfur Galbeed sanad guurida wareegtii halka sana iyo walqobadka oo la taabado koroyo suubiyan inka hambalyeeyeen.
Dowladda Kenya ayaa xadgudbeeneedka Soomaaliya iyo Kenya ka bilowday dhismaha xeryo lagu tababarayo maleeshiya beeleed la sheegay in ay daacad u yihiin maamulka Jubbaland, kuwaasi oo loogu talagalay in ay la wareegaan gacan ku-haynta deegaanada dowladda Soomaaliya ay ka maamusho gobolka Gedo. Ciidamada Kenya ayaa bilaabay xareynta maleeshiyaadkan, sida la sheegay qaarkood laga soo aruuriyey deegaano ka tirsan gobolada Gedo iyo Jubbada Hoose, waxaana lagu tababarayaa xero ciidan oo laga sameeyey duleedka magaalada Mandheera, kuwaasi oo sida la sheegay ay tababarayaan saraakiil Kenyaati ah oo aan ka tirsanayn ciidamada AMISOM. Mas-uuliyiinta gobolkaasi ayaa walaac ka muujiyey ciidan beeleedka ay tababarayso dowladda Kenya, waxayna ku tilmaameen tillaabo abuureysa qalqal amni darro iyo iska horkeen bulsho, waxayna dowladda federaalk Soomaaliya ugu baaqeen in ay si deg deg ah arrinkaasi uga hortagto. Gudoomiye Ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada ee gobolka Gedo, Axmed Bare Sheekh Cabdulaahi, ayaa sheegay in walwal xoogan ay ka muujinayaan habdhaqanka ciidanka Kenya ee gobolka Gedo.
Fureen xeryo cusub oo ciidamo maleesiyaada ay ku tababarayaan oo ay leeyihiin waa ciidamadii Jubbaland, waana dhib kale oo kusoo kordhay gobolka oo ay leeyihiin waa annaka waxaan u naqaanaa inay ciidamo beeleed yihiin. Haddaan lugaha kala soo baxnay ciidamo beeleed iyo dhibkoodii, haddaan lugaha kala soo baxnay, haddana waxaad moodaa ciidamada Kenya inay arrintaas dib ay loogu celin rabaan. Mandera meel Koromey la yidhaahday ka fureen. Mandera meel Koromey la yidhaahday ka fureen. Ceel Waaqna waxay ka fureen xeradii ciidanka meel ay hadda degan yihiin oo ciidamada Kenyaanka ay degeen oo eelaboor ah. Waxaa sameynayeenna dabcan saa u malaynayo ciidamo Kenyaan oo AMISOM ma ahan, waa ciidamo Kenyaan oo reer Kenya oo dowladda Kenya ka amar qaato oo magaalada Ceelqaalow la yidhaahdo, Mandera, Gaariso waa laga keenayaa. Meelahaas Kenya oo dhan ay kasoo gurahayaan. Waa ciidamo beeleed loo abuurahayo Soomaaliya inay qasaan oo la yidhaahdo waa ciidamo Jubbaland, waana ciidamo taabacsan Axmed Madoobe sida aan ognahay oo uu kusoo gurahayo meeshaas.
Dhaqdhaqaaqan cusub ee ciidamada dowladda Kenya ayaa kusoo aadaya xilli uu khilaaf xoogan ka taagan yahay maamulada degmooyinka gobolka Gedo qaarkood oo ay soo gaareen magaalada Muqdisho sida ay uga qayb qaataan qorshaha lagu soo dhisayo maamulka Jubbaland.